Kusoo dhawaada qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug oo aan ugu soo daynno qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo aan lagu soo gudbino wax ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa habeennimadii Isniintii ee toddobaadkan aynu ku jirno kulan qarsoodi ah la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbadeen haddii faraha looga qaadi waayey oo laga dan waayo faragelinta lagu hayo shaqadooda in ay iska casili doonaan xilkaas. Kala fogaanaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliya ee Puntland leedkii loo doortay kursiga jagada madaxweynaha maamulka Puntland Diray oo isaguna dhammaad ku jira iyo Burco walaac weyn ku keentay dhanka beesha caalamka, welwel weyn ku abuurtay xagga shacabka oo xilligan iyagu 13-ka Nofembar iyo waxaa dhici doona iyo waxaa ka dambeyn doona xaalka Somaliland xilligan ay doorasho. Murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciri iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi oo socdaal ugu baxay gobolada bariga bada kala duwan ka jeediya gobolada Sanaag, Sool iyo Burco abilkooda 13-ka Nofembar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo komishanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen habkii loo qaban lahaa arrimaha doorashada ee xilligan muranka badan ka taagan yahay jagada kursiga madaxweynenimada. Ururada ka soo gudbay wareeggii madax taabashada 1000-ka qof oo ay guddida diiwaangelinta ururadu ku dhawaaqeen sagaal urur siyaasadeed oo u gudbay wareegga wejiga saddexaad ee qaybgalka tartanka doorashada kursiga madaxweynenimada Somaliland. Xafadeedkii ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada wareedyo lagu kalsoon yahay aagdhow aqalka madaxtooyada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Hargeysa iyo gurigiisa ku yaal xaafadda Shacabka oo Muuse Biixi kula kulmo dadka uu arko inta badan in xogtooda iyo dulucda ay ka wada hadlayaan dadka gaarka ah ayuu halkaas ku qaabilaa ee uu doonayo inuu guud ahaanba macluumaadka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Had iyo jeer arrimaha uu arko arrimaha xasaasiya ayuu bulshaduna si aanay u ogaan ayuu ku qaabilaa gurigiisa magaalada Hargeysa ee ku yaala xaafadda Shacabka. Warku wuxuu intaa ku darayaa in xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadleen in doorashada ururada aanay qaban karin waqti xaadirkan, caqabad ku yihiin, hortaagan yihiinna in doorashada madaxweynaha ee madaxtooyada la qabto, galna waqti xaadirkan aanay ahayn in doorashada ururada la qabto. Markaana waxaa la sheegay in guddoomiyaha komishanka doorashooyinka iyo xubnaha ku wehelinayay ee xubna ee qaybta ka ah iyaguna komishanka doorashooyinka ay ka codsadeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu meesha ka saaro oo uu joojiyo doorashada ururada. La sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi komishanka doorashooyinka ka dalbadeen kulankaas, dhankoodana komish ahaan ku adag tahay in ay qabtaan doorashada ururada iyo saddexda xisbi qaran ee Ucdiyo, Wadan iyo Kulmiye iyo ururada sagaalka ah ee soo baxay in ay mar u wada qabtaan doorashada aanay suurtagal waqti xaadirkan ama aana iyaga farsamo ahaan aanay awoodi karin. Shirka komishanka doorashooyinka iyo Muuse Biixi oo aada loo adkeeyey xogtiisa in ay dibadda u baxdo ayaa la sheegay in komishanka doorashooyinku ay la socodsiiyeen Madaxweyne Muuse Biixi in qaadhaanbixiyayaasha ka taageera Somaliland dhanka doorashooyinka u soo gudbiyeen qarashaadkii lacagta ku baxaysa doorashada madaxtooyada Somaliland xaggooda ahaa, laakiin ay ku xidheen shuruud ah in ay lacagta komishanka aanay gacanta usoo gelinayn haddii aydan qabanayn doorashada lagu dooranayo kursiga jagada madaxweynaha, ayay yidhaahdeen komishanka doorashooyinka. Sida xogtaasi komishanku u sheegeen Muuse Biixi in ay lacagtaasna joojiyeen oo aanay ku bixinayn bay yidhaahdeen komishanka usoo gudbiyeen ambixiyaasha iyagoo ka taageera dhanka doorashada dimuqraadiyadda Somaliland inay marnaba aqbalayn in ay doorashada madaxtooyada mooye aanay wax gacan ah ka siinayn dhanka Somaliland. Ilaa wareedyada ayaa hoosta ka xariiqay in komishanka doorashooyinku ay ka cawdeen faragelin lagu hayo shaqadooda si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee hortaala ee loo xil saaray qabashada doorashada ay wakhtigii loo baahnaa ay ka dhacdo doorashada loo xil saaray komishanka doorashada Somaliland, in ay xukuumad ahaan laga daayo carqaladaynta doorashada. La sheegay inay komishanku ka codsadeen madaxweynaha, kuwaas oo la sheegay inay komishanku si cad Madaxweyne Muuse Biixi usoo jeediyeen in la joojiyo doorashada ururada, dibna loo dhigo tooda xilliga la qabanayo doorashada oo lasoo horeysiiya ta madaxweynaha, marka dambana tala qabta ururada. Halka xubnaha komishanka doorashooyinku waxa ay Muuse Biixi u sheegay in doorashada madaxtooyada ay u tartamayaan saddexda xisbi oo keliya, Wadan iyo Ucid iyo Kulmiya. Balse xogtaas ayaa tibaaxday in xubnaha komishanka doorashooyinku aada u cabanayeen dhibaatooyin lagu hayo howlahooda.
Iyo arrimaha doorashada ay u wadi lahaayeen ee xilligan hortaale, sidii ay doorasho u qabtaan ku adag tahay komishanka ahaan shaqadii doorashada ku qaban lahaayeen, taas oo la tilmaamay inay u dhacaysay hadalka komishanka cabashada komishanka doorashooyinka Somaliland in ay ka shaqayn kari waayeen masiibo ugu weyn in doorashadu dhacdo wakhtigeedii ay tahay madax wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladiisa oo inta badan iyagu go-aanka iyo afka guddiga doorashooyinka ku hadla inta badan oo sheega natiijada xilliga ay doorashada la qabanayo, ama iyagu hadba siday yihiin mas-uuliyiin xilka loo doortay ama afhayeenka komishanka doorashooyinka ay inta badan ku hadlaan hadba shaqada qaranka ay u hayaan ama loo igmaday komishanka doorashooyinka, taas oo ay sheegeen in ay marar badan ay mas-uuliyiin xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan iyo wasiiradiisu ay ka hadleen arrimaha komishanka iyo siyaasadda iyo qaabka doorashada loo qabanayo, xilliga ay qabanayaan doorashada, sida ay iyagu go-aaminayaan doorashada. Ayay sheegeen inay arrimahaas ay ka cawdeen komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay komishanka doorashada la socday ayaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbadeen haddii faraha looga qaadi waayey oo laga dan waayey faragelinta lagu hayo shaqadooda in ay iska casili doonaan xilkaas. Sida xogaha kala duwan ee aanu kasoo xigeynay kulanka ay komishanku la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Isniintii toddobaadkan kale, komishanka ayaa xogu waxay tilmaamayaan inay xidhiir la sameeyeen dhanka aqalka golaha wakiilada iyo baarlamaanka Somaliland, islamarkaana waxaa la sheegay in gudoomiyaha komishanka Muuse oo gaar ahaan la sheegay in ay si hoose ama ehel qoys ahaan ay yihiin, welina ay ilmaabta yihiin gudoomiyaha aqalka guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan, uu la socodsiiyey dhanka doorashooyinka iyo caqabadaha xilligan. Sidoo kale xogahaas ayaa tilmaamay in socdaalkii murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciri iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi oo socdaal ugu baxay gobolada bariga bada kala duwan ka jeediya gobolada Sanaag, Sool iyo Burco, walaac weyn ku keentay dhanka beesha caalamka, welwel weyn ku abuurtay xagga shacabka oo xilligan iyagu 13-ka Nofembar iyo waxaa dhici doona iyo waxaa ka dambeyn doona xaalka Somaliland xilligan ee doorashada. Gudoomiyaha aqalka guurtida ayaa isaguna muran uu daboolka ka qaaday waa gudoomiye Saleebaan in golihiisiina uu khilaaf hadheeyey, isaguna 2 bilood oo fasaxaa geliyey. Somaliland ayaa guud ahaanba hay-adihii ugu sarreeyay dalka, xisbiyada mucaaradka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna waxaa hadheeyey muran iyo khilaaf doorashada. Kale xogaha ayaa tibaaxaya in Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday oo uu dalbanayo in la wada hadal siiyo xisbiyada mucaaradka, sida gaar ahaan murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay inuu si gaar ah u dalbanayo in Cabdiraxmaan Ciro la wada hadal siiyo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi iyo murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ay ka socdaaleen oo iyaguna ka ambabaxeen gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, waxaana la sheegay inay u kaba xidheen dhankaa iyo Oodweyne iyo gobolada Hawdka guud ahaanba. Iyagana waxaa la sheegay inay socdaal ku marayaan iyo abaabulkooda 13-ka Nofembar. Biixi oo isagu bilaabay muranka doorashada jagada madaxweynaha oo xilkiisu kaga beegan yahay 13-ka Nofembar ayaa guud ahaanba dabkii uu soo shiday waxa uu isagana qabsaday aqalka golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Ashada komishanka doorashooyinka Somaliland in ay ka shaqayn kari waayeen masiibo ugu weyn in doorashadu dhacdo wakhtigeedii ay tahay madaxweyne Muuse Biixi oo caqabad hortaagan shaqadoodii iyo in doorasho dhacdo mushkiladda ugu weyn ay tahay Muuse Biixi. Faragelinta lagu hayo shaqadooda in ay iska casili doonaan xilkaas. Sida xogaha kala duwan ee aanu kasoo xigeynay kulanka ay komishanku la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habka maqalka iyo muuqaalka kulan kula qaatay 14 safiir iyo ku-xigeeno isugu jira ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay muuqaalkaas markay wada hadlayeen oo madaxtooyadu duubtay, laakiinse aan warbaahinta soo gaadhin oo laga qariyay, inay guud ahaanba ku canaateen oo madaxweyne Muuse Biixi ay uga digeen dimuqraadiyadda iyo dhanka doorashada ee uu laalaabayo. Sii kala fogaanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Iyo beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka COP oo ka socda dalka Masar ayaa diiradda ku saaray sida isbeddelka cimiladu u saameeyey adduunka, xaaladaha bini-aadamnimo ee ka dhashay iyo shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirka ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ku yeelatay adduunka. Waxa uu adkeeyey gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xusay inuu dalkeenu u nugul yahay isbeddelka cimilada ayaa sheegay in ay si wax looga qabto saameynta xooggan ee la xidhiidha arrintaasi ay dowladda Soomaaliya abuurtay wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Danay, madaxweynaha isaguna maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo khad telefoon ku wada hadlay si hoose, ayaa la sheegay inay qalaasaha ay ka bilaabayaan deegaanada Boocame ay sabab u tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu xilligan indhaha mucaaradka iyo abaabulka dhanka mucaaradka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland oo xilligan isha ku haya, dhegtana u dhigaya xaaladda dhanka doorashooyinka ee Somaliland ee hawada isku sii shareeraysa, inuu doonayo inuu u jeediyo dhankaas iyo Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliya ee Puntland leedkii loo doortay kursiga jagada madaxweynaha maamulka Puntland Danay oo isaguna dhammaad ku jira in labadoodiba doonayaan, madaxweynaha Puntland Danayna uu doonayo isaguna inuu muddo kordhi samaysto, taasina ay sabab u tahay in xilligan ay ka abuuraan qas iyo qalalaase iyo dagaal maalmo ah Boocame, kaas oo labadooduba doonayaan sida la sheegay. Xoguhu xogo kala duwan oo aanu ka helay dhanka Puntland iyo Somaliland oo ka gaabsadayna magacooda sheegna ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Danay ay hoosta ka wada socdaan arrinta colaadeed ee xilligan ay ka bilaabayaan dhanka Boocame. Maamul goboleedka Soomaaliya ee Danay ayaa isaguna xilligan ku sugan dalka Kenya, magaalada Nairobi, isagoo oo la kulmay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya dalka magaalada Nairobi.